Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninku muxuu wadaa? Qofna ma fahmayo wuxuu wado. Taasaynu ka hadlaynaa. Majalad la yidhaahdo The Politico oo ayaa ka soo qortay dhowr siyaasiyiin oo Yurubiya iyo Asian ah, oo dadkani waxay isu raaciyey laano dadkani waxay leeyihiin dhinaca Maraykan ayay la socdaan oo waxay xidhiidho waaweyn oo ama business iyo wax kastaba ay la leeyihiin. Marka haddaynu Asia matalan, waa Jabankii iyo Koreaankii iyo Taiwan iyo meelahaas oo dhan oo xidhiidh xooga la leeyo Yurubiyaankii aynu garananay. Marka dhowr siyaasiyiin bay wareysatay, tirahdii bal xaalkan maanta socda ka waran uu Trump meesha ka wado. Mid inta ugu wuxuu yidhahdey gebigoodoo dhani waxay isugu yimaadeen hal arrin ah oo yidhahdeen ninkani wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku dhaqaaqayo waa laba shay oo kala duwan. Ninkani nin la aamini ma aha, la aamini karo ma aha. Marka taana waxaynu tusaysaa wuxuu through social media kusoo qorayo iyo wuxuu waxa dambe ku dhaqaaqayo. Maalinuu kuleeyahay waan ku guuleysanay, maalina kuleeyahay muxuu ahaa kaalaya na caawiya, kaalaya nala sameeya. Marka adiga arkay Canada iyo Yurubiyana sidai u diideen, Spain sidai u diiday shalaytana, waatii daraato waatii ay France tirahdii dhulkayga lama soo mari karo, lagama duuli karo, waxbana lagama diri karo. Marka dhibaato weyn baa meeshii haysata, iyakiina laftigoodii dhibaatadii baa haysata, laano energydii maanta meesha ka socotay ee dunidii kala furfuraysay maanta dhibaato badan bay ayay ku haysaa. Marka waata xaaladdu Yurub aynu marayno. Nin isaguna yahay nin politico oo politica ah oo isaguna uu professor oo Canada joogo, la yidhahdo Rory Johnston, ayaa wuxuu soo qoray uu yidhaahday kaaritha weyn baa inagu soo socoto. Kaarithadu waxa weeyaan balaayo weyn, musiibad weyn baa inagu soo socota haddaana imika laga gaadhin. Maca inu xataa haddii imika laga gaadhana dhibaatadeedu aad iyo aad bay u muuqataa oo aad iyo aad bay u jirtaa. Marka wuxuu ku leeyahay horta kow waynaynu fahamnaa Hormuz wuxuu xidhnaa 28-kii bishii labaad ayaa la xidhay. Hubka ugu weynay Iiraani haysato waxa weeyaan waa Hormuskaa weeyaan, oo si fiican bay uga shaq ay ugu dadaashay inay hubkaa weynay haysato inay isticmaasho. 28-kii baa la xidhay, maanta bil dhan buu inaga xidhan yahay. Xaaladda ay caalamka uu taagan yahay muxuu yahay? 20 birmiil oo shidaala ayaa ka soo baxayay maalin allaba halkaa ka soo baxayay. Taasi waa kow. Laba, waxaa ka soo baxayay gaastii muxuu ahaa ugu badnayd caalamka, halkaasay ka soo baxaysay. Taasi waa laba. Saddex, waxay noqotay samaadka. Samaadka waxa weeyaan waa waxa weeyaan dawadan aynu ku isticmaalno marka beeraha la doonayo inay si fiican beertu ay u beermato, ay wax badan inooga soo baxaan, cunto badan ama beer nooc kastaba ha noqotay, basal iyo tamaandho iyo wax kastaba. Marka waxa lagu shubayo ciidan lagu isticmaalo siday dhulka ay uu si fiican looga faa'iidaysto, asamaad baa la yidhahdo. Samaadkaasina muxuu ahaa caalamkii uu ka go'ay 30% ama 35% muxuu ahaa uu joogsaday. Marka wuxuu ku leeyahay iyadoo xaalkaa aynu taagannahay, dhibaatadaasi ay socoto, waxaynu fahamnay inay hubkii ugu weynaayay ay Iiraani haysatay inay si fiican ay u isticmaalayso. Waxaan doonaa inaynu fahamno horta kow waxa dhibaato ina soo gaadhay waxa weeyaan shidaalkii kaydkii ay kaydsanayeen caalamkan dee mutaqadimka. China wuu kaydsadaa, Hindiya way kaydsataa, Brazil way kaydsataa, Yurub way kaydsadaan, Maraykan wuu kaydsadaa. Inakun baa dibadda ka joogno, taa dunida inaku shaqa kuma lihinoo inaku waa cuno caboo seexo, cuno caboo seexo ku noolnahay. Marka kaydkaasa ayuu leeyahay, kaydkaasi dhowr bilood ayuu soconayaa. Matalan waxaa la sheegay Chinaha matalan kaydkiisu wuxuu socon karaa ilaa 90 cisho, waa 3 bilood. Yurub iyo Maraykan tabtaasoo kale waxa wax isu dhow dhow weeyaan, wax badan ma aha. Laakiin taasina dhibaatadaasi way soo gaadhi doontaa, oo maanta iyadoo weli ay sii socoto ay bil uun tahay, waa taa baralkii uu gaadhay 147, waa inuu gaadhaa ilaa $200. Marka dhibaatada ay dadka u keeni doonto muxuu ahaa taasi, subxaan Allah, maca inuu imika Yurub iyo Maraykan qaalinimadii waxay ku noqotay in yarbay ku kacday, oo inakana haddaynu Afrika nahay, haddaynu nahay caalamkan aana shaqada dunida waxna ku lahayn, waxnana qabsan, waxnana garanayn oo habeenu maalin lahayn noo dhiiba.
Kuwaasi inay dhibaatadii imika inay gaadhay. Laba, inuu ku leeyahay muxuu ahaa, Maraykanoo iyaduna ay tahay inay shidaalka soo saarato, wamaca daalik dhibaatadii way gaadhay maanta, oo waad arki kartaan barrelka litirkii halkuu muxuu ahaa ay ka marayo. Marka wuxuu yidhahday iyadoo caynkaasa bal aynu isu bambar dhigno 2020-kii ilaa 22-kii markii ay koronadii socotay iyo maanta. 2020-kii 22-kii waxaa la filayey, ee kelmadda waxaa la filayey inaa 3 milyan oo barrel bermiil oo shidaala inaa la waayo, lianno dee dadkii laysuma tegi jirin oo business waxba ma jirno, dadkii meel kastaba way ku xidhnaayeen. Marka dhaqdhaqaaq yari uu jiray, laakiin waxaa laga baqanaya inaa 3 milyan la waayo. Wuxuu yidhahdee maanta lagama baqanayo, waa la waayey 20 milyan. Marka bal isu dhig 3 milyan oo laga baqanayay iyo maanta 20 milyan oo la waayeyba. Maaha laga baqanay inaa la waayey, waa la waayey oo ma joogaan. Marka dhibaatada dhibaato ka weyn baa maanta inagu socota oo aynu doonaynaa inaynu muxuu ahaa waxan inay xal degdega inaynu keenno. Wuxuu leeyahay wamaca daalik xalkan aan anigu sheegayo ama xalkan aan anigu soo wado waa xal, laakiin xal enough inaka inooma aha, xal inoo dhammaystiran ma aha. Waqti bay nagu qaadanaysaa inaynu mushkiladan uu Trump ina geliyey inaynu ka baxno. Horta kow waxa weeyaan inaa Iiraan iyo Ruushka inaa lagu soo celiyo meesha, inaa loo fasaxo inay shidaalkooda inay iibsadaan. Yacni wixii uu doonayay inuu sameeyo, wixii waxaa imaaday cagskiisii baa imaaday, oo waxay noqotay inaa Ruushka iyo Iiraan lagu soo celiyo. Taasi mayna caawinaysaa? Maya, weli waxay u baahan tahay inaa meelihii ay qarxiyeen, waa inaynu fahamnaa meelahan laga qarxiyey Khaliijka, Maraykan iyo Israa'iil gacan bay ku leedahay. Meelo badan bay iyaku gacantooda ku qarxiyeen, leanna wadamadan way joogaan, CID goodu way joogaan, diyaaradahoodu way dulduulayaan meelahan, qaacidadoodu, baseyaashoodu way joogaan. Marka iyakuba gacan bay ku leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaa meelahana la hagaajiyo. Inta la hagaajinayo meeshii la sameeyey ee ka imanaysay tuumbadii Khaliijka ilaa Badda Cas, inaa taana la isticmaalo. Taana wax badan ma soo saarayso, milyan mise milyan oo barrel bay soo saaraysaa. Marka waxaasoo dhan muxuu ahaa xalkaa la keenayo wax badan ma sameynayo, laakiin waxay ugu muhiimsan uu yidhaahday waa inay Ruushkii iyo Iiraan inay meesha kusoo noqdaan. Walaalayaal, waa kaa halkaasaynu ka fahmnay. Dagaal baa ka socda Khaliijka, inaku dhibaata inoo keenay. Dagaal baa ka socday Ukraine, inaku dhibaata inoo keenay. Walaalayaal, caalamkao dhan wuu isku xidhan yahay, ma kala furfurna, ma kala foga. Maxaa iga galay maxaa ka socda Ukraine? Maxaa iga galay maxaa ka socda Khaliijka? Maxaa iga galay maxaa ka socda Etoobiya? Maxaa iga galay maxaa ka socda Jabuuti? Maxaa iga galay maxaa ka socda Kenya? Maxaa halkaasaynu ka arkaynaa dad inaku soo jeeda oo dunida ku nool ma nihin. Soomaali haddaynu nahay iyo Muslimiin haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu soo kacno. Dhalinyaro waxay u baahan tahay inaanay ka shaqaynin reer hebel iyo reer hebel, inaan reer hebel iyo reer hebel la joojiyo. Qofna kuguma haysto reer hebel ayaa tahay, laakiin xaqi walaalkaasii siduu isaguna xaqigiisa kuu siiyo. Sidaad u kartaan inaa loo noolaado, inaa dowlada la dhiso, inaa mustaqbalkaaga aad adigu dhisatid, waa markaad walaalkaa u ogolaatid inuu isaguna mustaqbalkiisa dhisto. Laakiin haddaad tirahdid isagaan balanbalinaya, balanbalku isagoo adigaba kusoo gaaraya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamiga iyo dastuurkeena inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena iyo taariikhdeena sidaynu u barano, inaynu luga alcarabiya inuu noo noqoto asaas, inay xuruuftii luga alcarabiya inuu asaas noo noqdo. Maha xuruuftii gumaysiga, maha luqadii gumaysiga. Ilahay khayr hansiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.